Waxaa caasimadda Jigjiga si rasmiya uga furmay shirweynaha maalgashiga ee deegaanka Soomaalida, waxaana kasoo qaybgalay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo maalqabeeno iyo wafdiyo kala duwan oo ka socda wadamada jaarka oo ay ka mid yihiin Jabuuti, Kenya, Soomaaliya iyo Somaliland. Ugu horeyntii waxaa shirkani ka hadlay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, waxa uuna sheegay in deegaanka Soomaalidu yahay mid dihin oo ay ka bannaan yihiin fursado maalgashi, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Si xooga ay usoo noqonaya magaalooyinkan, si badan ayaa lagu muuqatay dhaqaaqooda, laakiin intii markaas iyo waxoogaa hakis ayaa galay. Waxaan rajeynaynaa marka arrimahaas iska dhamaadaan in sidii haddaba ay loo bilaabay maalgashiga si ka weyn ay u bilaabi doonto. Magaalada Jigjiga, xogta aan hayo, maalin walba waxaa loo qaataa shatiyo in ka badan guryo 300 in maaragtay la dhiso. Waxay muujinaysaa sida dadku ay dhulkooda u aaminiin iyo siday u qaabtay inay wax ka qabsadaan. Waxaan filaynaa in xuduudda shacabka iyo suuqa xorta in isdhexgalka dhaqaale ee bulsho uu sii xoojin doono nabadda ka dhalatay deegaankan labadii sano iyo barkii ugu dambeeyey. Deegaanka Soomaalidu waxaad dhammaantiin ka daragsan tihiin inuu yahay deegaan in ka badan muddo 70 sanadooda waxa keliya ee laga maqlaa ay ahayd tacadi, qax, silic iyo ku taklifal awoodeed oo badan oo lagula kaco shacabka dhulka ku nool. Hase ahaatee, labadii sano iyo barkii ugu dambeeyey waxaa soo gaaray naruuraha qayb ka mida isbedelada siyaasadeed ee dalka, taasoo keentay in shacabku labada sano iyo barka uu ka nasto kutubashada xuquuqul insaanka, in furfuraan dhanka saxaafadda iyo dimuqraadiyadda hore loo qaado, in taasi ay saamaxdo in dadku kusoo dhiiraan dhulkooda oo ay dalxiis iyo maalgashi ku yimaadaan. Nasiib daro, dhacdadii COVID-19 ee adduunka qabsatay waxay xoogaa yaraysay isu socodkii dadka. Inta badan dadka Soomaaliyeed ee dhulkan ka tegay ee ku nool qurbaha.
Dambeyntii waxaa shirka ka warbaahinta si gaara ula hadlayay wasiirka maalgashiga ee deegaanka Soomaalida Cabdisalaan Yuusuf, waxa uuna sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee shir noocani lagu qabto gudaha deegaanka Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiya isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelka kadib, xaaladda maamul ee waddanka dhan siyaasad ahaan wax badan baa laga beddelay. Deegaanka Soomaalida hadda ka hor arrintan oo kale suuragal kama ahayn inay ka dhacdo. Runtii dadku aad bay u dareemayaan deegaanka Soomaalida, aad bay u danaynayaan maalgashadayaasha aan ilaa hadda aragnay inay maalgashadaan deegaanka Soomaalida. Waxa kow ka ah waa nabadgelyada, waxaa laba ka ah hantidooda iyo xoolahooda iyo naftooda inay ammaan helayaan. Dastuurkuna damaanad buu siinayaa. Hadda shirkii baan ku dhex jirnaa, conferencekii investment forumkan ku dhex jirnaa. Runtii waxaa ka soo qayb galay shirkadihii iyo kambaniyadii ugu waaweynaa bariga Afrika, gaar ahaan geyiga Soomaalida. Dhammaan hantiilayaasha way joogaan, aad bay u danaynayaan inay maalgashi ka sameeyaan deegaanka Soomaalida.
Waa tahay wasiir, kulankan maxaa lagu soo bandhigi doonaa? Waxyaabaha lagu soo
Kulankan waxaa lagu soo bandhigi doonaa, waxaan baraynaa dadka deegaanka Soomaalida waxa uu yahay, khayraadka uu leeyahay, fursadaha maalgashiye ka jira yaan baraynaa. Waa waddankoodii. Waxaan ugu baaqnay inay maalgashadaan, fursadaha jira ka faa'iidaystaan. Sanadkii lasoo dhaafay waxaan diyaarinaynay daraasaad fara badan, ilaa 95 fursadood daraasaadkoodii baan diyaarinay. Bandhig baa jira markaa ay eegayaan fursadaha, qof walba fursadda uu arko inuu ku habboon yahay ayuu qaadanay haddii Ilaahay yidhaah. Ilaa hadda kambaniye waaweyn oo Soomaaliya oo laga leeyahay Soomaaliya, Jabuuti, Kenya yaa waxay ballan qaadeen oy pledge gareeyeen inay maalgashi badan samayn doonaan.
Shirkani ayaa socon doona muddo 2 cashaa. Caydaruus Maxamuud Oguleed, Ariel TV, Jigjiga.